Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Nofembarna waa 15, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta waxyaaba la yaab leh ay ka dhaceen kadib khudbad uu halkaasi ka jeedinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo su-aalo badan halkaasi lagu weydiiyey, islamarkaana madaxweynuhu waxa uu ka jawaabay safarada uu wadanka dibadiisa ugu ambabaxay muddada kooban oo aada u badan, iyo weliba dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka, iyo madaxweynaha safar u qorshaysan oo uu doonayay inuu ku aado wadanka Mareykanka, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, iyo weliba waxyaabihii ka dhacay maanta xaruntaasi baarlamaanka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmedna waxaa maanta isugu tegay xildhibaanada kasoo jeeda Oromada iyo Axmaarada oo su-aalo adag ku weydiiyey baarlamaanka wadankaasi Itoobiya oo uu maanta khudbad u jeedinayay, islamarkaana uu ka dhageysanayey su-aalo ay qabeen. Su-aalaha la weydiiyey ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmedna waxaa ka mid ah sababta uu la heshiin waayey kooxda Ola, iyo weliba jawaab aada loola yaabay oo uu ra-iisul wasaaruhu ka bixiyey su-aashaasi, iyo Axmaarada oo weydiiyey waxa uu ka yeelaya labada gobol ee ay deegaanka Tigreega gacanta ku hayaan, islamarkaana Axmaaradu ay sheeganayso oo ay Axmaaradu ku xidhay heshiiskii dhexmaray TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya, iyo weliba dagaalo ka dhacay agagaarka magaalada caasimada u ah dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Kooxda Ola ayaa weerar ku qaaday deegaan u dhow caasimada maanta uu khudbadda ka jeedinayay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Iyo Canfarta oo dad Soomaaliyeed ku dishay meel ka mid ah galbeedka gobolka City, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay kalfadhi wadajir ah oo ay lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta duhurnimadii ka furmay xarunta Villa Hargeysa, iyadoo ay wadajir shirkaasi u guddoominayeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Khudbad uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahaydna mid furitaan u ah kalfadhiga labaad ee baarlamaanka, uu uga hadlay qodobo aada u xasaasiya, ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu in markii uu dalka la wareegay uu dalku ku jiray laba caqabadood oo aada u waaweyn. Ta koowaad oo ah in dalka uu ku jiray xaalad abaareed, iyo weliba in dalka uu ku jiray dagaal ay argagixisadu guud ahaanba ay dad fara badan oo shacab ah ku gumaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato dagaalka ka dhanka argagixisada si nabad iyo nolol waarta ay dadka Soomaaliyeed u helaan. Ciidamo fara badan ayaa la geeyey aagga xarunta baarlamaanka shirka uga socday, amniga ayaana aada loo adkeeyey xilli la diiday in wadooyinka gala madaxtooyada iyo guud ahaanba amniga madaxtooyada aada loo adkeeyey. Xarunta uu shirku ka socday iyo guud ahaanba kalfadhigaasi labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo tiro badan lasoo dhoobay oo isugu jiray Soomaali iyo weliba kuwa nabad ilaalinta ee ATMIS. Si kastoo haataba, kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa marar fara badan waxa ay hanjabaado kala duwan usoo dirtay madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba meelaha muhiimka ah ee ay doonayaan inay bartilmaameedsadaan, oo kamid ahaa baarlamaanka iyo weliba xarunta Villa Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya oo uu hogaaminayo agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegtay in kooxda argagixisada ay dooneyso in sanadkan ay weeraro waaweyn ka geysato goobo ay kamid yihiin baarlamaanka iyo weliba xarunta Villa Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo xarumo kale oo dowladeed iyo weliba kuwo shacabku ay leeyihiinba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka shaqeyneyso in ay hesho xidhiidho caalami ah iyo weliba in danaha dalka ee dibadda iyo gudahaba laga wada shaqeeyo. Safarada uu madaxweynuhu ku tegay wadamada qaar oo aada u tiro badnaa, islamarkaana muddadii koobnayd ee uu joogay xilka uu safaro badan dibadda ugu baxay, ayaa waxa uu ku macneeyey madaxweynuhu in ay safaradaasi ahaayeen kuwo lagu dhisayo xidhiirka Soomaaliya iyo weliba wadamada dunida ama kuwa deriska la ah ama guud ahaanba caalamkaba. Waxaana uu sheegay in safar walba uu ahaa mid ay guud ahaanba dowladda Soomaaliya dan ugu jirtay, ee meel aanay Soomaaliya dan ugu jirin inaanay aadin oo marnaba aanay safar ugu bixin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka argagixisada la doonayo in laga wada qayb qaato, shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay in meel walba oo ay joogaan la dagaalanka kooxahaasi argagixisada ahi uu dhab ka noqdo. Maalmahan waxaa guud ahaanba la sheegayay in uu hakad soo galay dagaalkii lagula jiray argagixisada oo si xawli ah uga soconayay goobo dhowr ah oo wadanka ka mid ah, Hirshabeellaba ha ugu badnaatee.
Balse waxaa weli la la'yahay islamarkaana shaki badan laga muujinayaa labada gobol ee Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland oo ah meelaha ugu badan ee argagixisadu ay ku dhumaalaysato. Haddana ma jirto qorshe cad oo labadaasi madaxweyne Lafta Gareen iyo weliba Axmed Madoobe ay u diyaarsadeen kooxahaasi argagixisada ah la dagaalankooda, waxaana eedda ugu weyn la saarayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo u muuqda in aanu dhankaasi uba jeedinba ee uu doonayo in kursigiisa uu ilaashado ama uu difaacdo mar kale. Waa tahay, haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu hortegay baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, waxaana halkaasi lagu weydiiyey su-aalo aad u adag oo la xiriiray xaaladda waddanka iyo weliba warbixin uu siiyey baarlamaanka dalkaasi Itoobiya oo uu ku sheegay in dalka Itoobiya uu meel wanaagsan maraya dhaqaalihiisa iyo guud ahaanba dhaqaaqyada kala duwan ee dhanka xasilooni u raadinta iyo dib u heshiisiinta. Waxaana halkaasi su-aalo badan laga weydiiyey oo ku salaysnaa xaaladda dalka iyo weliba dagaalada ka soconaya deegaanka Oromada. Xildhibaano u badnaa kuwa deegaanka Oromada kasoo jeeda ayaa weydiiyey sababta uu la heshiin layahay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya kooxda Shan ama kooxda lagu magacaabo Ola oo ka dagaalanta gudaha deegaanka Oromada, islamarkaana maanta weerare ka geysatay meel aan ka dheerayn caasimadda waddankaasi Itoobiya, dad fara badanna ku dishay. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa su-aashaasi waxa uu uga jawaabay in kooxdaasi Ola aanay lahayn nidaam iyo weliba cid isku toosan oo lala hadlo, balse haddii ay lahaan lahaayeen maamul iyo guud ahaanba cid lala hadlo in ay la hadli lahaayeen, oo cid walba oo ka dagaalamaysa gudaha waddankaasi Itoobiya uu u furan yahay miiska wadaxaajoodka iyo weliba dib u heshiisiinta. Waxaana ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ku tilmaamay kooxdaasi Ola in xitaa ciddii soo dirtay ay ku wareersan tahay oo kooxdaasi ay qaybo qaybo u kala go'go'an tahay, aanay jirin maamul midaysan oo ay la hadli karayaan dowlad ahaan. Waxa uu dhinaca kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya faahfaahiyey heshiiskii dhexmaray dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta oo uu ku tilmaamay mid wax badan ka bedeli doona xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba horu socodka waddanka Itoobiya oo uu ku tilmaamay in ay caqabad weyn ku ahaayeen kooxdaasi TPLF-ta. Inkasta oo TPLF-tu weli ay qodobadii qaar soo celinayso oo uu ka mid ahaa in maamulku meelgaadh ah laga sameeyo deegaankaasi Tigreega, haddana weli waxay dowladda Itoobiya ku rajo weyn tahay in kooxda TPLF-tu ay ogolaan doonto wax walba oo ku saabsanaa wadahadalkii iyo weliba qodobadii lagu heshiiyey. Dhinaca kale, kooxda Ola ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu soo hadal qaaday ayaa waxa ay weerar ka geysatay meel aan ka dheerayn caasimadda waddankaasi Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana ay halkaasi ku dileen dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaayay weliba qaar ka tirsan dowladda, waa siday kooxdaasi Ola sheegatay. Waxaa ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu khudbadiisii maanta baarlamaanka uu kusoo daray islamarkaana uu sheegay in kooxdaasi Ola aanay lahayn xitaa hadaf midaysan oo ay doonayaan inay ku guuleystaan, balse keliya ay rabaan inay shacabka iska laayaan oo ciddii ay arkaanna ay dilaan. Mana jirtuu yidhi wax sabab ah oo ay shacabkaasi u dilayaan iyo weliba inaad dad disho oo layso wax hadafa oo ka dambeeyana aanu jirin. Waxa uu ku tilmaamay kooxdaasi in ay yihiin argagixiso. Argagixisan waxa uu tilmaamay in aanay lahayn hadaf aan ka hayn keliya in dadka la dilo oo guud ahaanba si aan kala sooco lahayn loo dilo. Waxaana uu sheegay inuu yahay hadafka argagixiso kasta oo dunida ka jirta inay tahay keliya inay dadka shacabka ee aan waxba ka galabsanin ay iska laayaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in Canfarta ay weerar ka geysatay halkaasi, islamarkaana ay dad shacab oo Soomaaliyeed ay ku dishay galbeedka gobolka City. Waxa ay wararku tilmaamayaan in dadkaasi shacabka ah oo joogay goob ceelbiyooda inay Canfartu weerar ku qaaday, islamarkaana ay halkaasi ku dishay tiro ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa, sidayna la wadaageen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee aaggaasi ku dhaqan oo sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 5 qof oo Soomaaliya. Weli kooxaha Canfarta waxay weerar ka geysanayaan galbeedka gobolka City, iyadoo maalmo ka hor ay halkaasi ku dileen ku dhowaad 20 qof oo shacab ah. Waxaana ay dadka shacabka ah inoo sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan dagaaladaasi weliba xasuuqaasi loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku dhaqan. Ciidamada ammaanka ee deegaanka Canfarta oo si toos ah weeraradaasi uga qayb qaadanaya, sida ay dadka deegaanku inala wadaageen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.